Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aada joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xogaga TPLF oo ku dhawaaqay inay wadahadal la galayaan dowladda federaalka Itoobiya, ayaa haddana duulaan aada u culus ay ku soo qaadeen xuduudaha deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, iyadoo la arkaya ciidamada Tigrayga oo si weyn ugu soo qulqulaya xuduuda deegaanka Axmaarada. Wadooyinka waaweyn oo isku xira gobolada Waldi iyo deegaanka Tigrayga ayaa la arkayaa dagaalyahanada xogaga Tigrayga oo si weyn ugu soo qulqulaya xuduuda dheer ay la wadaagaan deegaanka Axmaarada. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay ku dhawaaqeen guddiga uga qaybgalaya wadahadalka la filayo inuu dhowaan ka dhaco dalka dibadiisa ee dhexmari doono xubnaha matalaya dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga Tigrayga. Ayaa haddana xogaga Tigrayga colaada ka dhanka ay ku hayaan deegaanada dariska, waa sida Canfarta iyo Axmaarada, ay kor usii kacday abaabulka ciidan ay diyaarinayaan xogaga Tigrayga. Ciidamada gaarka ee deegaanka Tigrayga ayaa dhaqdhaqaaqii abid ugu cuslaa ka wada xuduuda ay la wadaagaan deegaanka Axmaarada, iyadoo laga baqaya halkaasi inay isku dhacyo weyn ka dhacaan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Axmaarada iyo xogaga Tigrayga ee muddada dheer loogu baaqaya inay nabadda qaataan, dibna ula midoobaan dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale, warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Itoobiya ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo 48 saacadood aan lagu arag xafiiskiisa ama inta badan warbaahinta meelaha uu wax ku qoro sida Facebooka, Twitterka, la sheegay inuuna waxba kusoo qorin, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay warbaahinta qaybna ay tabinayso. Qaar kamid ah warbaahinta ayaa tabinaysa inuu ra-iisul wasaaraha uu ku sugan yahay gobolka Oromiya oo dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Oola ay halkaasi ku dhex marayaan, ra-iisul wasaaruhuna uu dhiirigelinta ciidamada dowladda uu joogabalay gobolkaasi. Hase yeeshee, Doctor Abiy Axmed oo looga bartay marka uu jidaha hore colaadu ka jirta uu aadayo inuu ciidanka labiskooda ku labisto, uuna warbaahinta u sheegay inuu aadayo jidda hore dagaalku ka socdaan si layskaga difaaca xoogaga mucaaradka ee dowladda dagaalka khadhaar kula jira, ayaa warbaahinta kasoo dhex muuqanin baa layidhi 48 saacadood ee lasoo dhaafay, isagoo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisana aan lagu arkin. Gobolka Axmaarada ayaa lagaga dhawaaqay jamhad la dagaalamaysa baa layidhi maamulka deegaanka Axmaarada iyo dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo gobolka Axmaarada ay ka dhaqdhaqaaqdo jamhadda Faana ee kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada, oo halkaasi ayaga ciidamada dowladda ay dagaalo ku dhexmaraan. Ayaa haddana qowmiyadaha kale ee gobolkaasi degan ayaa la sheegay inay ku dhawaaqeen ciidamo ay ku sheegeen ciidamada xoreynta gobolada Woldiya, iyadoo halkaasi ay Faano oo keliya ay dowladda kula dagaalamaysay. Ayaa haddana furmo kale oo dagaala ay gobolkaasi lagaga dhawaaqay, ciidanka dowladuna ay la tacaalayaan baa layidhi jimhadaha tirabeelka ee maalinba maalinka ka dambeysa sida weyn loogaga dhawaaqayo deegaanada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, iyadoo si weyn magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya looga dareemayo guuxa siyaasiyiinta raba inay iska dhex arkaan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya 5ta sano ee soo socota sii maamuli doona, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga dareemayo culayska siyaasiyiinta sida weyn usoo buuxdhaafisay ee isku wada inay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faah-faahsan, xogaga Tigrayga ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa usoo daabulaya xuduudaha ay la wadaagaan deegaanada Axmaarada iyo Canfarta.
Iyadoo Getachew Reda, afhayeenka TPLF, uu sheegay inay xoogaga Tigrayga ay magacaabeen saraakiil uu sheegay inay matali doonaan wadahadalada la filayo dowladda federaalka iyo xoogaga Tigrayga inay uga furmaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasoo lagu wada hadalsiinayo xoogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya oo muddo dheer uu ka dhexeeya dagaal ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, dagaalkaasoo la sheego in uu qaatay 20 bilood oo halkaana ay ku nafwaayeen kumanaan kun oo qof iyo dagaalyahanada halka weyn halkaasi sida weyn ugu dagaalamay, iyadoo dhowr milyan oo qofna ay halkaasi ka barakaceen. Ayaa la rajaynayaa baa layidhi gebi ahaanba in lasoo afjaro colaada ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Hase yeeshee ciidamada Tigrayga ayaa si weyn ugu soo qulqulaya, iyadoo muuqaalo lasoo dhigay warbaahinta taageerta xoogaga Tigrayga, ciidamada Tigrayga oo si weyn ugu soo qulqulaya xuduuda gobolka Walkeed iyo deegaano aada u tira badan. Xoogaga Tigrayga ayaa laga baqayaa inay weeraro xoogan ku qaadaan deegaanada dariska. Warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Itoobiya ayaa si weyn u hadalhaysa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo la sheegay 48 saac ugu dambeysay inaan lagu arkin xafiiskiisa. Inta badana Twitterka iyo Facebooka oo ra-iisul wasaaruhu si weyn wax ugu qori jiray uuna wax kusoo qorin. Warbaahinta ayaa tabinaysa inuu ra-iisul wasaaruhu aaday jiidaha hore gobolka Oromada ee colaada weyn ay ka taagan tahay ee ciidamada dowladda iyo xoogaga Oromada ay ku dagaalamayaan, isagoo ra-iisul wasaaraha looga bartay markasta uu safar aadaya jiida hore ee colaadaha ama goobaha ay dagaalada xoogani ka socdaan si uu ciidamada dhiirigelin u siiyo. Warbaahinta u sheegi jiray ama uu ku labisan jiray dharka dariiska ciidanka dalka Itoobiya. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaan arrintaasi laga haynin baa la yiri, ayadoo warbaahintu si weyn ay u qaadaadhigayso badqabka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya. Deegaanada Axmaarada ayaa lagaga dhawaaqay ururo lagu sheegay inay la dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo maamulka deegaanka Axmaarada, iyadoo qoomiyadaha aan Axmaarada ahayn ee deegaanadaasi degan ay sheegeen inay samaysteen ciidamo ka madax banaan kuwa deegaanka Axmaarada si ay dadka rayidka u difaacaan. Hase yeeshee ciidamadaasi ayaa la sheegay, iyadoo la sheegay ciidamadaas inay la dagaalami doonaan wax kasta oo cadow qoomiyadahaasi ku ah. Hase yeeshee ciidankaasi ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo la dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Qodobareedkan ugu dambeeyay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo si weyn looga xafiiska ra-iisul wasaaraha abaabulka loogu jiro in lagu dhawaaqo golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.